Maamadii kusoo korisay ehelkeedoo kale, adigu waxay eedo u tahoo kale, ilaa way ku yaqaanaan, ma ogtahay? Hortaada lagama dhahayo. Heer waxaa la gaara ninkii qabo ciddiisa loo imaado oo la dhahayo ninkan naagtan uu qabo dad ma lahan, oo loogu sheekeynayo ninkii qabo ehelkiisa loogu sheekeynayo, oo dadkii markii ani ay ii imaadaan, markay baxaan kadibna la dhahayo dadkaas saasay ku dhahayeen.
Waa xanuun badan tahay.
Haa, aada iyo aada u xanuun badan tahay. Taa caloosha aan ka gubanayana cadid ma lahan.
Iska adkayso. Hadda waa waxa waaye problem ma laha, waa ka gudbay. Fiiri, nolosha lagu sheegayo waxay tahay marba si waaye, waxba ha oynin. Waa hooyo Soomaaliyeed, aabe iyo hooyo midna meel kuma oga. Waxaan la yaabay dadka qaar xumaanta heerkay ka gaareen. Markii la guursaday ayadoo caruur sideed leh ayay isku dayayaan gurigeeda inay dumiyaan oo ay ku dhahaan maadaama ehel ay leeyihiin maamadii soo korisay qaarkood, qaarna daris ay yihiin, ma lahan aabe, ma lahan hooyo, dad male, waay loo guursaday iyo erayo kale oo gabadhan saan ugu ilmaysiinaya. Erayada xun iyo hadallada lagu dhahayo waa kaa hari doonaan insha Allah. Dadka Soomaalidana garab ku ah, ku caawinayo oo muuqaalka kugu sheergarayn doono oo meelo badan ku gaarsiinaya xanuunkaaga dareemayo. Uurkutaalada xanuunka, tiraanyada iyo murugada intaas la eg gabadhan waxaa uga sii daran aflagaadada iyo dadka dhibaatada ay ku hayaan, mar haddii aysan meelba ku ogeyn aabba iyo hooyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay taqaano aabba magaciisii, aabba qabiilkiisii, shaqadiisii iyo hooyo magaceedii iyo qabiilkeedii. Gabadhan ma ahan gabar lasoo tuuray ama jid laga helee. Hooyii aabbo isku dhacay ayaa sabab u noqotay in hooyo aabba ay u dhigto. Aabbana ma hayn cid uu u dhiibee, gabadh ay isku wanaagsan yihiin ayuu u dhiibay oo korisay, kadibna wuu ka qaxay 91-kii markii burburka dalka uu ka dhacay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Kiiskanna waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Intaan wax kale u gudbin waxaan kusoo hormarayaa hala sheergareeyo. Xanuunka, dhibka iyo dhibaatada intaan la eg qalbigaaga ma qaadi karo, qalbigeedana wuu qaadi la-yahay. Ee inta qalbiga ka gubanayso ee ila murugootay waxaan idinka codsanayaa in muuqaal gabadhan loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Haddii aad tahay saaxiib igala socdo Facebook page-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad follow iyo like page-ka ii tiraahdo si dad badan aan u caawino oo 1 million follow aan u gaarno dhaqsi. Waana kaa istaahilaa, wayna kaa istaahilaan kuwa la caawinayo. Walaal soo dhawow. Aniga kolley sheekadaada horaa igugu sheegtay, waa mid aada u xanuun badan, tiraanyo badan. Magacaaga marka hore iyo deegaanka iga soo booqatay.
Aniga Hibaa lay dhahaa, degmada Hodanaan kaa soo booqday.
Magacaaga noo dhamaystir.
Hadda Hibo Maxamed Cabdulle aa lay dhahaa, aabihii isoo koriyey aa Maxamed Cabdulle hadda la dhahaa.
Aabbaha lagugu magac daray waa aabihii kusoo koriyey.
Haa.
Hibo, sheekadaadu aad u xanuun badan tahay.
Haa.
Abaay, waxaa ii sheegtay meeqa sana jirta hadda?
Aniga 36.
36 sano adigoo jiro in ilaa iyo haatan la joogo aadan aabbahaana arag, hooyadaana arag, isla markaana aadan meel ku ogeyn oo dad ay kusoo koriyeen.
Haa. Haa.
Sida ay wax u dhaceen marka hore, yaa kusoo koriyay adi marka hore?
Aniga waxaa isoo korisay hooyaday hadda oo joogto, Xeydaro Kulane.
Codkaagana waa gaaban yahay.
Xeydaro Kulane maama la dhahay isoo korisay hadda hooyaday.
Haye.
Aabahay Shabeellada Dhexaan ku dhashay, Jawaar.
Haye.
Jawaar. Aabahay marka ciidamadii hore nabad sugidda ayuu ahaa la dhahay, sida hadda maamada iga sheekeynaysay.
Waa gartay sida maamada ku sheegtay.
Haa, meel xafiisa uu joogay, hooyadayna meeshii ayay igu soo tuurtay, way kala tageen, meesha ayay ugu keentay.
Haye. Hooyo ayaa aabba xafiiskii kugu keentay ayadoo caraysan.
Haa. Haa.
Haye.
Kadibna way ka tagtay, inay Hargeysa usii gudubtaa la sheegay.
Haye.
Marka maamada waxay i dhahday burburkii markuu dhacay, ebel wuu imaan jiray, wuu kusoo booqan jiray, anuu ii kaa dhiibtay. Burburkii markuu dhacay inta ka dambeysana waa waayay dhahday.
Haye.
Meelaan ku sheegay aqoon waay.
Waa dhamaatay.
Haa.
Hooyada kusoo korisay, hooyadaa ma taqiinay?
Hooyaday magaceeda halka magac kaliya ka taqaanay, aqoon hadda saas uma aysan lahayn.
Waa gartay. Bal hooyada kusoo korisay magaceeda noo sheeg.
Hooyada isoo korisay waxaa la dhahaa Xeydaro Kulane Dhiblaawe.
Intay deegaanka kusoo kortay adiga?
Jawaar.
Juwaaraa kusoo kortay.
Haa.
Kadibna Muqdishoa ku keenay.
Muqdisho nina is guursanaa hadda aan qabo, reeraan ahay.
Haye, saygaaga ma u sheegtay inaad baafin aadeysid oo aad raadinaysid?
Waa ogyahay, haa.
Fasaxa soo qaadatay.
Haa.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu soo laabano qaabka aada isku weyseen adiga iyo waalidiinta, intaa kadib aabbahaaga mar haddii uu qof kugu dhiibto uu kugu ogaa, sidee isku weyseen adiga aabba?
Haa. Haa.
Marka iiga sheekay bal.
Ayadu waxay dhahday markii 91-dii dagaalkii dhacay dadkii ka baxay uu ahaa. Dib dambena hadal uma ana arkin inuu dhintay inuu nool yahay lama sheegi karo.
Ha.
Haa.
Ma kuu sheegtay aabbaha magaciisa oo dhammaystiran?
Maya, Cabdisamed in la dhahaa magaciisa keliyaha ka aqaanay tir aniga.
Soomaaliyu ka ah ma kuu sheegtay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa inuu Mareexaan ahay ii sheegtay. Oo reer Siyaad Xuseen uu kasii yahay. Wax kale hadda dheeraatay aan haayo ma lahan.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma laguu sheegay?
Wuxuu ka shaqey jiray degmada Jowhar, xafiisuu ka fadhiyay, kuwa nabad sugidda uu kamid ahaa ay dhahday. Oo nin uu ciidan la socdo oo taliyo ahoo la waardiinayna uu ahaa ay dhahday. Wax kale hadda ii sheegta ma jiro.
Xog intaas ka badan oo lagu sheegay ma lahan.
Haa.
Okay, sidoo kale adeerada, dad familka ka tirsan, aabbaha saaxiibadii, qof ay taqaan hooyada kusoo korsa ma jiraan?
Midnaba hadda aan haayo ma lahan. Marka bini-aadankaa waa dareemi kartaa mar haddii hooyo ku dhashay ama aabbo ku dhalay aan lagu joogin, aada u jeedin, faquuq iyo kelmada aan maxay ahaato qalbigaaga geli karin in lagu dhahayo. Marka wax walba ay tahaba intaasi waa la i dhihi jiray, midnaba uma aan arki jirin oo dadka maba aana daneehinbo.
Faquuq oo see ah?
Adiga maamadana kusoo korisay, aabbo ma lihid, hooyo ma lihid, wax walba bini-aadanka waa ka filanaya. Marka taasi wax walboo la idhahayo waxaan qababa horta caloosheedan isaga qabay, umaba aana daneyn jirinbo. Marka hadda iyada laftirkeeda intaas way iga qarinaysay, hadda dhowey arrintan ii sheegtay oo intaa xataa ani aan su-aasha ku celcelinayo. Marka hadda wax kale xaqiiqa aan ka hayo ma lahan.
Marka xanuunkaas ayaa kugu dhaliyey?
Xanuunkaas igu dhaliyaa inaan raadiyo aabbahay, haddii asaga la waayo xataa walaalihiis aan helo, wax adeeraa, wax eedaa, ehel, wax un inaan helo. Hooyaday dadkeeda xataa haddii habrayaasha kamida wax un haddaan heli lahaa, qofku niyadda unbaa u dhismi lahayd. Marka intaba ma hayo.
Marka dadku waxay kugu faquuqayaan family malid oo kale.
Haa. Adiga aabba ma lihid, hooyadan way kusoo korsatay, maxay ahayd, dad ma lihid, wax walbaa lagu dhahaa bini-aadanka aa ka filanaya. Marka wax kastoo la idhahayaba horta waxaan qababa caloosheedan isaga qabayo, haddaa hadash haddaa iska dhaaftaba bini-aadankan wax walba waa ka filanaya.
Guurka kugu horreeyay miyaa gasho?
Haa, kii igu horeeyay waa.
Dhanka guurka faquuqa lama kulmin?
Maya, aniga ninka i qabo xaggiisa waxba kana aanama kulmin ilaa hadda familkiisa xataa wax aan kala kulmo mala, laakiin aad waxaa iigu darnaa dhankaa aan joogay iyo dadkii hore aan isku naqaanay iyo hadda intaan Muqdisho soo galaad wax aan saas aqoon ii lahaa ama ikasaayay ma jirin.
Dad kuwii family camal kula ahaa oo dariska aheedana ku dhibaaya?
Dariska iyo maamadii kusoo korisay ehelkeedoo kale, adigu waxay eedo u tahoo kale ilaa way ku yaqaanaan, ma ogtahay? Hortaada lagama dhahayo. Heer waxaa la gaaraa ninkii qabo ciddiisa loo imaado oo la dhahayo ninkan naagtan uu qabo dad ma lahan, oo loogu sheekeynayo ninkii qabo ehelkiisa loogu sheekeynayo, oo dadkii markii ani ay ii imaadaan markay baxaan kadibna la dhahayo dadkaas saasay ku dhahayeen.
Waa xanuun badan tahay.
Haa, aada iyo aada u xanuun badan tahay. Taa caloosha aan ka gubanayana cadid ma lahan.
Iska adkayso hadda waa waxa waaye problem ma laha, waa ka gudbay. Fiiri, nolosha lagu sheegayo waxay tahay marba si waaye, waxba ha oynin. Dadkana dad xunoo badanaa ku jira, laakiin haddii adiga aad taqaanaba oo aabbaha la yaqaano oo hooyadaa la yaqaano, family aad leedahay.
Haa.
Waayahay, hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ma lagu sheegay mise labadaas magac bisa taqaana?
Maya, Labadaas magac keliya ii sheegtay, wax kale hadda ii haysa malaha.
Nagu celi, muxuu ahaa magaceeda?
Magaca hooyada Shamhaada la dhahay dhahay.
Haye, Shamhaad bes.
Haa, Shamhaada la dhahaa, Isaaq waaye dhahday, wax kale hadda iiga sheegtay malaha.
Hooyadaa maxay qaban jirtay, maku sheegtay?
Maya, ayada aqoon saasaba iskuma lehna, asaga keliya un ii haysay maayane ee aqoonsato meesha ka shaqeeya ka siismayn, ayada aqoonba uma lahayn.
Hooyo aabba inta isu guursadeen ma lagu sheegay?
Maya.
Waayahay. Hadda carruur ku joogta adiga?
Maasha Allah, waa buuxaa.
Maasha Allah.
Sideed caruur ay joogto.
Sideed caruur haddii ku joogto, markaan adigaba family adaa ahba, laakiin qof walba uu iska jecel yahay inuu waalidkiis iska helo.
Haa.
Ha, Inta dhimana farxad Ilaaha dhammaystiri karo. Haddii ay suuragal tahay aabbahaaga inuu muuqaalkan daawado ama laga yaabee in familka aabba dad kamida muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariina wada marsiin lahayd?
Waxaan ku codsan lahaa inay maxay ila soo xiriiraan oon waalidnimo aan ka helo. Inta Soomaalidana waxaan ka codsanaa inay meel walba ii gaarsiiyaan walaalahay, si aan ku helo anigana familkeyga oo kelmadaas kaliya iga.
Waayahay, erayada xun iyo hadallada lagu dhahayo waa kaa hari doonaan insha Allah. Dadka Soomaalidana garab ku ah, ku caawinayo oo muuqaalka kuu sheergarayn doono oo meelo badan ku gaarsiinayo xanuunkaaga dareemayo. Waxaana ka codsanaynaa in muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Hadda ma magaalada Muqdisho aad degan tahay mise?
Haa, Muqdisho deganaha.
Reer Muqdisho aad tahay.
Haa, Hodanaa deganaha hadda.
Waayahay. Sidoo kale haddii lagu aqoonsado oo dadka ay ku aqoonsadaan oo familkaaga ah, kolley hadda waxaa ii sheegtay in magacaaga aabbo kale maaragtay lagugu magac daray. Aabbahaas miyuu ahaa?
Aabahaas Maxamed Cabdulaal lahaa.
Haye, isag soo koriyey?
Haa, iyo
Qoysku ka tirsanahay.
Haa.
Waayahay. Xog badan hadda haystaa. Waxaa taqaanaa aabbaha, waxaa taqaanaa aabba familkiisii, waxaa taqaanaa hooyo, waxaa taqaanaa hooyo qabiilkeedii. Xog badan haysataa, rajadaadu way fiican tahay. Waana jeclaan lahaa inaan farxad isugu soo laabno kolley.
Insha Allah.
Lambar waxaa loo baahan yahay shaashada lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo dadku ay kaa soo wacaan, inkastoo dad badan oo ku dhibaayo mararka qaar ay kusoo wici karaan oo ay ku dhahayaan aaba meel hebelu joogaa, lacag saasa bixi, laakiin hooyadii kusoo koris aabbo way taqaan soo ma iyo familkiisii. Marka taasaa ku fakanaysaa. Waxaa noo sheegtaa lambar lagaala soo xiriiro shadaan kugu qorno.
Lambarka waa leeyahay.
Haye, noo sheeg.
5.
+25261 furaha 5 waay.
5 53.
53.
12.
12.
48.
48. Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Wax aad iloobayso oo aad is leedahay inta aad joogto stuudiyaha Ilintir sheeg, waxbay xog kuu noqon karaan oo waxbay kaa saacidayaan, ma jiraan?
Intaas kaliya maamada ii sheegtaan hayaa. Wax kale ahaay male.
Dhib ma lahan. Ugu dambeyntii marka si guud adigoo iska cafinaya dadkan ereyada xun ku dhahayo, waxba aan u arkin, dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee kula xanuunsanaya qaarkood iminkaba aad ka ilmeysiisay, maxaa dhihi lahayd?
Garab inay isiiyaan aan rabi lahaa walaalahay, si aan familkeyga ku helo. Wax alaal wixii wax idhahayana wax hadda aan u qabo malahan. Qof walba inuu waalidkiisa helo ayuu jecel yahay. Marka anna sidoo kale inaan helo ayaan jeclahay, inay Soomaalida walaalahay garab igu siiyaan aan rabi lahaa.
Insha Allah garabaa lagu siinaa, waana lagu caawinaa. Xanuunka ku haayo dad badan oo haayaa jiro oo qaarkood adiga dadaa raadisaaba qabtaaye cid ay raadiyaanna aysan jirin oo dhibkina haayo, laakiin maanta adiga dadkaagiyaaba raadinay oo taqaanaa hebel iyo hebel aad dhihi kartaaye. Allah kuu fududeeya. Waana ku faraxsannahay in aan halkaan message ka dirno oo ah mid ku qotoma rajada qalbigaaga insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ma dheereyn karo, mana sii dhegeysan karno ooyinta urkutaalada iyo caloolyoga gabadhan intaa ka badan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay maalin guuleysan doonto, halkaan aan keeni doono muuqaalkeeda haddii aad nala garab gashaan, Ilaahayna uu inoo suurageliyo. Intaan dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.